الأنبياء عليك
Banu aadamka waxaa iskaga mudan diin kasta iyo dal kasta iyo dhaqan kasta ay haystaan inay qiimeeyaan dhaxalkii iyo dhaqankii ay uga tegeen dadkii ka horreeyey. Nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ummadda muslimiinta waxay uga tegeen dhaxal. Nebiyadu dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirham, ee dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi.
وفي مقلتي السنة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhaxalladii aynu ka dhaxalay nebiyadii hore ee waxtarka inoo noqday ee inoo iftiiminaya adduunyadeenna, guushana sabab inoogu noqonaya aakhiradeenna dambe, waxaa ka mid ah casmu alambiyaai ridwaanullaahi calayhim, go-aankii ay lahaayeen nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray. Cumuuman qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nebiyada gebigooguba inay ahaayeen dad casmi leh, laakiin ay ku sii kala badnaayeen. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamayaa, Nebi Maxamedow, qur-aanka waxaad ku xustaa xilli Ilaahay uu nebiyada ka qaaday ballan, ballanna uu kaga qaaday diintan iyo wadideeda iyo towxiidkan iyo gaadhsiinta, marka waxa weeye ummadda la gaadhsiinaya diintan, ballan adagna Ilaahay ka qaaday. Shan nebi baa gaar loo magacaabay. Shantaa nebi ee gaar loo magacaabay baa aayado kale waxay tilmaamayaan in laysku idhaahdo ululcasm min arusul, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu ugu sabirsiiyey: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaad u sabirtaa, Nebi Maxamedow, sidii ay u sabreen nebiyadii casmiga iyo go-aanka u saaxiibka ah. Aayaddaa horeen akhrinay iyo aayadda suuratu Shuura ku sugan, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, labada aayadood wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xusay shan nebi oo culammadu ay yidhaahdeen ululcasmi baa la yidhaahdaa. Nebiyadoo dhanba dee go-aan way u saaxiib ahaayeen, laakiin shantani mawaaqif u gaar ahayd iyo istifaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay aawadeed bay la noqdeen kuwo go-aan u saaxiiba. Casmigana waxaa la yidhaahdaa muwaajahada shay min alashyaa aada wajahayso oo nolosha ka mid a inaad casmi iyo tasmiim go-an ula timaad baa la yidhahda. Macaani fara badan buu qur-aanku ugu soo aroraa, bimacna alcasm wa bimacna alquwa wa bimacna alijtihaad. Waxyaabaha noocaasi oo kalea qur-aanku waa ugu soo aroraa. Macaani kale oo loo isticmaalaana way jirtaayoon kuwa ahayn, oo bimacnaa marka waxa weeye altasmiim wa bimacnaa altahayu, waxyaaba marka in loo diyaar garoobo, in aada loogu macaani kale oo adigu aan qur-aanka ahayna waa loo isticmaalaa lafdigaas casmiga iyo go-aanka. Nebiyadu tusaalayaal bay noogu noqonayaan noloshoodii haddaynu wax ka dul istaagno casmiga iyo go-aanka. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay risaaladii iyo fariintii uu u dhiibay uu la taagnaa wakhti dheer. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Qoomkiisa wuxuu dhex taagnaa 1000 sannadood iyo 50 sano ka dhimantay, waa 950 sannadood. 950 sannadood dee cid kale waxaa ku dhici lahayd haddaan Ilaahay ku arsaaqin casmi, khawr iyo dacfi iyo taagdarro. Laakiin nebigu intaa wuxuu la taagnaa waa dacwad iyo khayr ummadu gaadhsiiyo iyo wanaag uu sheego, casmi iyo waxa weeye go-aan bay ahayd. Waxaa kale oo qur-aanka aynu ku arki karaynaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo qoomkiisu xidhxidheen oo daba ay ku dhex tuureen. Mar kale waxaynu qur-aanka ku arki karaynaa ciddii cid ugu dhoweydo aabbihii ah oo gaashaankiisa iyo garabkiisaba noqon lahaa in uu ugu hanjabay inuu dilayo, weliba dilita ugu foolxun uu dilayo, dhagax inuu ku dilaa, la arjumannaka wahjurnii maliya. Waxaana dadka ugu baaqaysa haddaad joojin weyda buu ku yidhi, la arjumannak, dhagax baan kugu dili doonaa, igana tago muddaha isoo hor istaagin buu yihi, wakhtiga idhaaf. Waxaynu arki karaynaa inay u baahan tahay casmi iyo go-aan iyo adayg iyo adkaysi inay u baahan tahay arrimaha noocaas iyo kalea. Marka bulshadii aada la noolayd oo dhani ay ku wajahday kaa hor timaado, weliba ciddii kugu sii dhoweydna gaar ahaan ay kusii wajahdo.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaynu arkaynaa mawaaqif fara badan oo la dhibay oo casmi iyo go-aan uu kala hor yimid. Waxaynu arkaynaa meelo fara badan oo kale oo nebiyada, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam la dhibay oo qoomkiisu dhibaateeyeen oo xidheen, oo haddana dacwadda iyo khayrka uu waday un. Waxaa soo khulaaseeyey nabigeena sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam isagoo xaramka ku cibaadaysanaya inta loo tegey in markaa waxa weeye Qurayshta ay wada hadleen oo yidhaahdeen war ninkan maan la hadlo. Abulwaliid nin la yidhaha baa u dhaqaajiyey oo waxyaabaha muqriyaadka ama bunayaatu ariiq la yidhaahday qofka bini aadamka alumiya oo dhan baa nebiga loo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Xoola haddaad doonayso waanu ku siin, dumar haddaad doonayso waanu kuu guurin, haddaad doonayso suldo iyo awood waan ku siinaynaa. Nebigu waxaasoo dhan kama jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa mithaaliya tusaale cajiiba inoogu ah casmiga iyo go-aanka, oo min ansaci alamhila, tusaalayaasha ugu cajaa'ibta badan le dee ay taariikhdiisa aynu ku haynaa. Waxaa nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam waqti Qurayshi ay sheekeysanaysay nin ka mid ah, Abulwaliid. War maxaad ula hadli weydeen buui, dee adiguba bal la soo hadal bay yidhaahdeen. Kadibna wuxuu u qastiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u bandhigay waxaa la yidhahda bunayaatu ariiq, oo qofka mabdi'iisa in lagaga tanaasuliyo oo maslaxa u badan. Inta badan casmiga iyo go-aanka meesha waxa ka saarana waa masaalixda. Bal u fiirsadoo mabaadi'da masaalixda ku duusha. Masaalix buu u bandhigo, haddaad dumar doonayso waanu kuu dhisi, haddaad maal u baahan tahay waa ku siinaynaa, haddaad u baahan tahay hanti waan ku siinaynaa, suldo waan ku siinaynaa. Nebigu u dhegeystay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhameeyey ugama jawaabino, muu odhan hantida aad sheegaysa kanaan ka haystaa kan muu odhane. Wuxuu u bilaabay uun aayado ka mida suuratu Fusilat oo aayadaha ugu horeeya ilaa uu ninkii qabandhacyooday. Faa'iide cajiiba baynu kala baxaynaayo. Faa'iidadaas waxay tahay qofka ahlulbaatilka ah ee mabda'aaga masaalix doonaya inuu ku wajaho, masaalixdiisa lagama jawaababa iyo adduunyadiisa iyo howlaha ay wadato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go-aankiisii ahaa toos ayaabuu watay. Taariikhdiisu nebiga waxayna baraysaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adeerkii isagoo la hadlaya, inkastoo xadiidku sanad ahaan aanu u sugnayn, laakiin dee macno ahaan xayaatadii nebiguba cayn ka ahayd. Wallaahi buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sida ay markaa ahlulmaqaasigu wariyaan, haddii ay dayaxana gacanta ii saaraan ta kalena ay ii saaraan cadceedda, kamaan tanaasuleen arrinkan aan ku taaganahay. Casmigu walaalayaal iyo go-aanku, haddii aad aragto qof adduunyadan iyo aakhiraba liibaanay, waa wuxuu ku liibaanay wey. Haddii aad aragto qof nolosha ka dhacay adduunye iyo aakhiraba, wuxuu uga dhacayna waa go-aan xumida iyo taradudka iyo noqnoqoshaha. Wa kullu juhdin wa kullu sharafin wa kullu karamin fi dunya waalaakhira wuxuu ka bilaabmaa casmiga iyuu ka bilaabmaa. Kullu fashalin fi dunya waalaakhirana wuxuu ka bilaabmaa casmiga iyo go-aan la-aanta. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu casmi ka sameeyo, go-aan ka qaato waxyaabaha la yidhaahdo bunayaatu ariiq. Dariiqa weyn, wadooyinka yaryar ee ka baxa, toobiyaha weyn, wadooyinka yaryar ee ka baxa qofka lumiyaa loo yaqaanaa bunayaat. Inta badanna waa masaalix weeyaan, oo mabaadi'diisa masaalix baa ka mashquulisa. Oo cilmiga hadduu doono qofku inuu barto, bal u fiirsado oo bunayaat yaryar oo kale iyo caqabadaa yimaada, caqabadahaasaa ka leexiya. Imise qof iyo imise qof iyo imise qof ayaabaa doona inay cilmiga bartaan oo ka dhacay. Haddii lagu gaadhayo hamiga in cilmi la noqdo, caalim la noqdo, haddii hamigo layska hamoodo in lagu gaadhayo, dadku waa wada gaari lahaayeen. Laakiin waxaa lagu kala tegey waa casmiga iyo israarka iyo daa'imitaanka iyo joogtaynta. Bunayaatu ariiq waxaa ka mid ah hawada, qofka bani aadamka hawadiisu marbaa wax u qurxiso. Waxaa ka mid ah ziinada adduunyadu maalinba ay weji kuu soo gashanayso, siyaabaha faraha badan ee maalinba ay kuu hodayso. Bunayaatu ariiq waxaa ka mid ah in lagugu ibtileeyo o lagugu imtixaamo ehelkaaga. Bunayaatu ariiq waxaa ka mid ah suxbatu lashraar, saaxiibada aan wanaagsanayn ee kugu xeeran. Bunayaatu ariiq mararka qaarkood waxaa ka mid ah dadka cadowgaaga eed saysaan, qofka kula ficiltamaya, qofka xaasidkaaga, qofka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin min bunayaati ariiq. Qofku haddaba haddii intuu lugta saaro aanu ka tallaabsan ee bunayaatu ariiqa uu isku mashquuliyo oo mad kasta oo hadlaba uu dib u eego u dawaqaya. Walow ana kula kalbin cawa alqamtuhu xajaran la asbaxa alaxjaaru mithqaala min adahabi. Dee nin baa wuxuu yidhi haddaan casmiga ka tago ay kastoo ciyaba dhagaxan ku tuuro, dee dhagaxaantuba wada dahab bay noqonayaanoo dhulkaba dhagax baa laga waayaya. Waxaynu u baahannahay insha allahu tacaala inaynu ka qaadanno dhaqankaas nebiyadii ridwaan salawaatullaahi calayhim ajmaciin, oo aynu casmiga iyo go-aanka iyo muhiimadda uu leeyahay ogaano. Waxaan kusoo khatimayaa arrimaha kaa hor imanaya waa laba mid, waa arrin saxan iyo arrin qaldan. Arrinta qaldan go-aan laguma dejiyo, arrinta saxan baa go-aan lagu dejiyaa.
Banu aadam baa tahay oo mararka qaar baanu saxa laftiisu kuu muuqanina. Haddii qaladba aada go'aansato, lama yidhaahdo wallaahi axaadiis baan ka dhegaystay, go'aanku waa wax wanaagsanoo weligeedba qalad ha noqotee go'aankayga waan haynayaa, lama yidhaahdo. Nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ay tidhi, nebigu arrin ma go'aansan jirin ilaa hadduu arko, oo weliba kuma dhaaran jirin, ilaa hadduu arko waxaa kale ka soo horjeeda inuu ka khayr badan yahay, intuu kaa sameeyaa buu dhaartiisana ka kafaaro gudan jiray. Alrujuucu ila alxaqi fadiila. Haddaad arrin ku qaldan tahay ood go'aan ku qaadatay arrin qaldan, inaad ka noqoto dhinaca wanaagsan u noqotaa waa sida diintu ay ku faraysa weeyaan. Sidaasaana casmi ah inaad qaladka ka noqoto saxda u noqoto, casmiga wanaagsani kaas weeyaan. In sha Allahu tacaala Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.